Xitaa waxay ku dhacday maalin inaan baska markaan ka soo degay, anuu sidan u wada ayaa wuxuu arkay dukaan sidaa uu iga soo horjeeday. Dukaankiibuu is rabaa isagu inaan ku cararo, moogtahay, basna meeshuu taagan yahay. Intuu sidaa isku tuuran labadeedii isku duldhacnay buu Ilaahay baskii soo socday noo gargaaray labadayadii. Ilaahay unbaa na badbaadiyey. Markaa dhibaato badan baan ku qabi jiray. Subaxdii oo kale markaan is idhaahdo iskuulka aad geysid, baska saaristiisu dhib bay igu ahayd. Waa inaan laba qof ku kaxaynay ahayd un baska ku saarno.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada mid ka mid a barnaamijyada arrimaha bulshada ee aad oga barateen Brit Somali TV. Barnaamijkan mowduuc aad iyo aad xasaasi u ah ayaynu ku qaadaa dhigaynaa, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, oo ummadda Soomaaliyeed walwal iyo walbahaar fara badan ku haya, gaar ahaan waalidiinta. Waxaan barnaamijkan ku wareysanaynaa hooyo Soomaaliyeed oo Caysha Ayaan la yidhaahdo, muddo dheer aan jaar ahayn, si wacan aan u garanayo, isla mar ahaantaasna wiil yar ah oo 13 sano jira oo autism ah markaa haysata. Isbeddel wiilkaa yar ah lagu arkay ayaanu jecelnahay inaanu idinla wadaagno si bulshada Soomaaliyeed ay wacyigelin ay u helaan. Aad iyo aad ayay ugu dhibaneed, haatanna Ilaahay fadligiis isbeddel weyn ayay ka dareentay, ka aragtay. Waxaanu jecelnahay markaa isbeddelkaas inaanu ogaano sababta keentay iyo casharka aynu ka baran karno. Qeybta dambe ee barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad kale oo dheeraada, haddii Ilaahay yidhaahdo, ee barta igu haya. Aad baan kusoo dhaweynaya hooyo Soomaaliyeed.
Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Adoo cod kor wiila qaadaya, bal sawir guud waxaa ka bixisaa wiilkaaga yar beriguu yaraa iyo inta aadan isbeddelkan ku arkin xaaladiisu say ahayd, say dadku sawir uga qaataan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalow, ilmahaygu markiisii hore wuxuu ahaa ilmo aad behaviorkiisu aad aan ugu kadeedanahay. Dibadoo kale haddaad isidhaahda aad u baxdid, aad baan ugu dhibanaa, because sometimes dhulkuu jiibsan jiray. Waxaa dhici jirtay xitaa haddaan aabihii oo kale joogin, anigoo kale aad kaxaysid istidhaahdo, inuu xitaa waxay ku dhacday maalin inaan baska markaan ka soo degay, anuu sidan u wada ayaa wuxuu arkay dukaan sidaa uu iga soo horjeeday. Dukaankiibuu is rabaa isagu inaan ku cararo, moogtahay, basna meeshuu taagan yahay. Intuu sidaa isku tuuran labadeedii isku duldhacnay buu Ilaahay baskii soo socday noo gargaaray labadayadii. Ilaahay unbaa na badbaadiyey. Markaa dhibaato badan baan ku qabi jiray. Subaxdii oo kale markaan is idhaahdo iskuulka aad geysid, baska saaristiisu dhib bay igu ahayd. Waa inaan laba qof ku kaxaynay ahayd un baska ku saarno. Marka laga soo dejinaya aad waanaad maanta dhan baska agtiisii taagnaato ood maanta dhan soo baxdaa hayso. Marka alxamdulilaah, alxamdulilah, imika sidii hore ma.
Waayahay, waxaan rabaa inaan dib u yara celiyo cajaladda adoo mahadsan. Goormaad ogaateen xaaladdan inuu la nool yahay? Yaraantiisii sideeba us ahaa?
Yaraantiisii anuu isagoo ilmahaasoo iska caadiya, markuu meelahaas sanad ka yaraa unbaa maalin waxaan arkay isagoo siid intaan ku fadhiisay TV carruurteer la daawanaya. U yaraa moogta. Unbaan arkay isagoo meel indhihiisaas intay ku taagan yihiin qosol dhaaqa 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 oo gacmahana isku garaacaya keligiis. Waan yaaba, waxaan is ilmaha maxaa ku dhacay? Marka aabihii baa meesha jooga. Waxaan ku dhahay, ilmahan maxaa ka siiya? Markaasaa wuxuu igu yiri, malaha waa iska caadi. Kabacdi ilmihii intii ka dambeysay socodkiibuu ka raagay, fadhigii in badan buu dabada ku socon jiray, dhagahanuu isqaqaban jiray. Markii dambe uu iskacay, uu muddo socdo. Markaa waxaan sidhi uun tallaalkan MMR-ka unbaan sidhi u tallaani iska dhaaf. Markuu meelaha 2 sano ku dhow yahay baa maalin baa gabadh baa isoo visit gareys. Markaas waxay igu tiri, maxaad u tallaali weydi? Markaas waxaan ku idhi, markaan tallaashida isdhahdaba ama xumad baa haysa ama da kulli way iska juucjuucsay. Markaas igu tiri, isagoo xitaa xumadu hayso tallaal. Adu markii dambe tallaalkaad ka daysadan oo isla waan iska tallaal. Markii dambe intii ka dambeysay ilmihii waxaan arkay isagoo wax kastaba bahayn ay ka yihiin. Muddo 2 sannadood buu ku gaadhay inuuna socon, inuu dabada ku socdo, in maxay ahayd dhegahan inuu isqabto. Marba marka ka dambaysu sii korayo ba ilmihii behaviorkiisii isbedelkiisi wuu sii adkaanay moogta.
Marka caruur kale miyaa joogto oo khibrad baad u lahayd inay?
Haa, shaqa iskuma laha isaga. Midna uu ka weyn yahay, midna uu ka yar yahay.
Marka waad arkaysaa.
Caruur kale, haa, caruur kale, haa, shaqa iskuma laha. Dee ilmuhu markuu caadi u korayo Iyo markuuna ilmahan ilmihii kale la koriinahayn, waad kala garanaysaa.
Garanaysaa.
Hooyaa tahay, ma Waad garanaysaa inuuna ilmahan ilmaha kale la mid ahayn.
Waa saas.
Waan iska dareemayay. Ad marka dambe meel yaroo agteeda ah baan geyn jiray oo ahayd playground. Markuu labadii sano gaadhay, qoladii meesha waxay igu yidhaahdeen ilmahan waa autism. Naagtii qoladii meesha playgroundkaan u geyn jiray, markaa naagtii waxay igu tiri markuu nurseryga galayay, horta waxay igu yidhahdeen saacad ka badan kuma hayn karo, one hourkaasaan iska geyn jiray. Aduu naagtiiba markii dambe iskuuliya waxay raad raadisay meel yaroo, maxay ahayd, agtayda ahayd oo GP-ga qayb ka mid ah ayaa waxaan u geyn jiray speech therapy iyo intuu iskuulka gaadhay u geyn jiray. Markii dambe iskuulkii waxaan helay iskuul, waxaan helay iskuulladan special needka ayaan helay, kii baan geyn jiray. Iskuulkiina faa'iido uu ka helo dhinacii behaviorka iyo hadalkii iyo ilmihii bambar buu xidhan yahay, wuu yaryahay, ma ogtahay, inay bambarkii ka jaraan, waxyaabo badan bay iyuu ka faa'iiday. Laakiin ilmihii marba marka kasii dambaysa wuu korayaa. Xaafadan iminka la igeeyana xaafad ilmihii munaasib ku ah ma aha. Aduu siduu marba marka ka dambeysa imika ahaan dee nin weyn buu noqdo, 13 jir ah. Wax badan guriga dhexdiisa wuu iskala macaamilaa oo musqushiisa isagaa iska galaa, waa waan caawiyaa, laakiin musqushiisa isagaa iska gala, cuntadiisa isagaa iska cuna. Haddana caruurtii kale still la mid ma aha. Laakiin imika wallaahi sidii hore ma aha.
Waaya, hadalkiisu waase?
Hadalka sideedaba waxaa isii oo dhan kuma odhanayo, laakiin de wixii uu doonayo oo qofka shay walba Shay walba noociisa wuu yaqaanaa.
Wuu tilmaamaya.
Dharka oo kale imika intaan dawooyinkan siiyey, dharka oo kale de wuxuu doonaya wuxuuna doonaya wuu kala yaqaanaa awalka hor. Laakiin de haddaan anu shay usoo saaro kaan buu iska xidhan jiray, laakiin iminka isagu wixii choicekiisa ah
isagaa dooranaya. Waayahay, isbeddelka aa ku aragtay ee daawadaha noo dambeyso sawir naga sii shalay iyo maanta.
Horta behaviorka.
Waay, wixii kugu darnaa bay ahayd.
Ilaa xad behaviorka iminka sidii hore maaha, aad buu uga fiican yahay ilaa xad, weliba aadun maahine wallaahi aad, because muddadaba dee 3 bilood ba iminka ma tahay, saddexdaa bilood baban isbeddel aad weyn ku arkay.
Waayahay, markaad baska subaxii saaraysay intaanan daawadan u bilaabinin, sidee bay xaaladiisu ahayd?
Dagaal cadaygaad u cadayayso iyaaban ku dagaalami jirnayba. Waa inaad subaxii dharkii dagaal ku xidho, maxaad dibadda markaad u saarayso waa inaad maxay laba qof waa inaad ku kaxaysaan. Sometimes baanad baskiiba saari karin, haddaad doonto isku soo celinaysaa. Mar waxaa Uuna raacayn.
Ma fuulayo ku oranaya.
Mar waxaa jirtay ay usoo diri jireen baabuurta caadiga 9-ka markay gaadho, qofkii maanta dhan ku taagnaanaya dee orda iska socda baan ku odhan jirnay. Markaa iska joogay iskuulka oo kale aniga kaaga kuu sheegayay, hadduu doono markuu primaryga ku jiray iskuulka wuu diidi jiray inuu raaco baska, ma raacayo odhan jiray, wuu ka degay, wuu diidayaa. Markii caruurta ilmihii lama qasbi karo, force laguma saari karo, way ka reebaan. Hadhow bay la soo hadlaan, ilmihii wuu diiday iskuulkii, maxaa la sameeya? Waa inaan qof doono ama waa inaan idhahdo dee soo kaxeey.
Waxaad ii sheegtay intaanan duubitaanka bilaabinin mar in xataa maclimadda head teacherku inay soo waday.
Waxaa dhacday in caruur aabahood baa iga maqnaa, caruur kalena iskuul bay iga jireen. Caruurtan kale qaar baa high school dhigta, dee inuu ilmihii fura ma haysto, ma bixi karo, iskuulku wuu iga fog yahay. Way la soo hadleen, waxay igu yidhahdeen ilmihii wuu diiday baska inuu soo raaco, iskuulkii buu joogaa. Waxaan ku ihi ma soo bixi karo, caruurtii kale iskuul iga joogta, qaar baan furaba haysanin oo meel igu sii sugaan baan haysanin, markaa ma iman karaan ku idhi. Waana xilli de traffic jam moogta. Islaantii head teacherka waxay igu tiri xal kale ma hayno, waa inaan Uber ku soo qaado. Soo qaad baan ku idhi. Uber bay soo saartay, iyadii baa soo raacday, aqalka hortiis bay igu keentay.
Waayahay, daawada u bilowday nooga waran.
Walaalay, daawada iminka intaan siiyo waxaan u bilaabay daawada waxay ahayd November. Aduu November dhowr iyo labaatankeedii meelahaasay ahayd. Iminka muddo 3 bilood u qaatay. Waxyaabaha aan ka arkay ee faa'iide ah horta waa behaviorka, oo subaxdii de kadeedkii aan haddaan dhar u xidhayo, haddaan horta subax sideedaba quraac ma cuno ilmahani, qoladii iskuulkuna way isku ogyihiin, laakiin sideeda kaleba dee inaad ilmihii u labisto oo diyaarsan soo maha, kadeed badanoon ku qabay imika kuma qabo.
Aad iyo aad. Kuwii kalena ku sugayaan.
Haa, kuwii kale iminka kuma qabo. Iminka subaxdii wuu soo kaca, haddaan ku dhaho iska soo kac. Horta dhibaatada caruurahan sidoodaba ma seexdaan.
Waa saas.
Haa, majoritygooga ma seexdaan, laakiin anu alxamdulilah ilmaha hurdo la-aan kuma arkin. Oo iska seexdaa.
Daawada ka hor?
Weligiiba hurdo la-aan kuma arkin.
Weligii
Haa, waa laga yaabaa dee sida dadka normalkaaba inay habeen habeen hurdada
Waalidiin badan baan waraystay oo caruurtooda xaaladan ay ku nool yihiin oo ilmihiina seexan, waalidkiina seexan.
Dee horta ilmo maxay ahaydee seexan waay, adigii seexan maysid.
Waa saas, jiif ma jiro.
Hayo, dee ilmihii xitaa maaha ilmo intuu iska jiifo uun iska aamusan maaha. Waa ilmo xitaa hadduu jiifana hadhadlaya.
Waa saas.
Dee ilmo maanta dhankan hadlaya, adiga hurda kuuma imanayso. Horta anuu hurda la-aan kuma arkin. Way dhacdaa sida dadka normalka dee inay habeen habeen hurdada ka tagtaa, way dhacdaa.
Waa saas, waa normal. Laakiin sida waa iska seexdaa.
Laakiin Sideedaba aanu hurda la-aan kuma arkin, sida dadka caadigu iskaga seexdaa. Isagoo yar baa waxaan baray markaan habeenkii jirka u meedhay ee bijaamaadkiisa u xidho inaan sariirta jiifiyo, bes kama soo degayo. Xitaa isagoo imika weyn haddaan sariirtaa jiifiyo oy dadka kale halkaas kaga sheekaysanayaan, ma soo dhaqaaqaya isagu, wuu iska seexan, gelin buu iska dul jiifi, kabacdi wuu iska seexan. Hurdo dhib kuma qabo, laakiin behaviorkii aan kadeedka ku qabay iminka sidii isugu dhowtoona maaha.
Daawadan maxay kaga bedelan tahay daawooyinka hore lagu siin jiray iyo dhakhaatiirta la xiriiri jirtay?
Dee dawaba lama siin jirin. In speech therapy iyo iskuulka waxaa loo sameeyey ma dawooyin ma siin Jirin.
Dawo kale ma jirin.
Ma dawooyin kale ma siin. Caafimaadkiisa kalena wuu iska fiican yaho, ilmo asma iyo waxyaabaha kale qaba
Masha Allah. Ma aha. Waay. Marka imise jeer baa daawada siisa?
Dawooyinkan?
Kool cusub.
Maalinkii? De markii hore waxay ahayd baan malaynaya ma shan dawey malaha ahayd maalintii intaan siin jiray.
Waay. Shan dawaa siin jirtay.
Eeg, mid subaxii baan siin jiray. Iskuulku maanta o dhan ku maqan yahay soo maaha? Markuu yimaado ilaa saddex jeer, afar jeer waan siin jiraan malaynaya.
Waayahay, isbeddelkaasaa ka aragtay, maxaad isbeddelkaas u sababeynaysaa dhinaca behaviorka ku saabsan?
Dawooyinkan.
Inay dejiyeen baa aaminsanta?
Ma inay dawooyinkan wax u tareen yaan aaminsanahay, waayo markii hore dee haddaan is odhan lahaa waxbaad siisa, wixii hore siisay baa wax ka bedelay, waan is odhan lahaa, laakiin waxba ma siinin. Wax hore oo dee dhakhtar hoon u geeyin in dee aqalka dhexdiisa un behaviorkiisa waxaa keen, waxaa qabo oo dee waxaan qabadsiiyey isaga naftiisa mooyaane, laakiin dhakhtar intaan u geeyay aan dawooyin wax uga raadiyey may inantan horteed may.
Waay, sidee Doctor Shukri ku kulanteen?
Waxaan ka arkay un YouTube-kaaga.
Waay, halkaasa kala xiriiray.
Halkaasaan ka arkay, nambarkaan ka qortay, kabacdi saasaan ula xidhiidhay.
Waaya, xiriirkii kadib daawooyin bay kuusoo dirtay?
Daawooyin bay soo dirtay.
Waay.
Daawooyinkii baan u bilaabay, ilaa iminkana waan wadaa. Waa markii labaad. Markii hore uu dhamaystay 3dii bilood oo hore. Haddaan u bilaabay bishan February. Yaan tii labaad u bilaabay.
Waa mar kale u bilowday. Xaaladda hadda uu ku jiro, maalinba maalinta ka dambeysa intaa daawooyinka u bilowday, maxaad ku qiimeyn lahayd si daawaduhu uu fahmo?
Shaqa iskuma laha. Iminka ilmahan waxyaabaha aan ka arkay TV-ga oo kale, remote-ka qofku waa inuu u geeyo wuxuu doonayo. Isaga adigu isagaa kan u taabanayaa, laakiin waa inaad adigu u geyso. Hadda remote-kaasuu soo qaadan, kaluu soo qaadan, TV-gan isagaa maamusha, halkaa iska fadhiisanaya, isaga isdaberaya. Awalkii horena waa inuu qof u dabero. Dharkiisa haddaad halkaa u dhigto, isagaa iska xidhanaya. Iminka walaa aad buu u fiican yahay.
Subaxiina baabuurkii gaadiidkii qaadayay.
Wallaahi Kadeedkii aan halkaa ka qabay iyo dee xitaa markaad dibadda u saarayso oo kale aad istiraahdo galabtii ama baaga yargam, waa inaad laba qof ku kaxaysaan. Iminka laakiin keligii hadduu aabiye kaxeeyo, wuu iska raacaya.
Waahay. Aad iyo aad baan kuu mahad celinaa daawadeel. Hadda waxaynu qeybtan kale ku wareysanaynaa Doctor Shukri oo daawadan dhakhtarkii qoray ah, horey nooga warranay daawooyinka dabiiciga dadka ku daaweysa. Ayaanu haatan weydiinaynaa dhinaca daawada iyo waxay siisay si aanu wax uga ogaano, saa adigu wacyigelin u heshid, go-aan u qaadatid. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, haata waxaynu dhowr su-aalood weydiin doonaa Doctor Shukri Jaamac oo holistic ah, isla mar ahaantaasna Brit Somali TV muddo dheer aad ku arkayseen, kana mida markaas dhakhaatiirta wax ku daaweysa Daawooyinka dabiiciga ah ee markaas aadka loogaga daba dhacay lana ammaanay. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano wiilkan yarkaa 13 jirka maxay siisay ee sababay in habdhaqankiisii, noloshiisii ama behaviorkiisii uu isbedelay. Waxaynu ognahay waalidiin fara badan dhibaato inay mararka qaarkood ku hayso ilmihii inay bannaanka u saaraan ama ay soo celiyaan. Oo waa idinkii maqlayay Caysha ayaan lahay dhulkiibuu galgalanayaa, khatar ayaanu galnay amnigeennii oo halis ayay galeen. Marka behaviorkii inaynu wax ka ogaano ayaan jeclahay. Aad baan kusoo dhaweynayaa, Doctorayso, sharaf iyo karaamay tahay mar kale.
Waad mahadsan tahay walaalo, waad mahadsan tahay.
Bal dadka hore aan kuu arkinin wax yar bal backgroundkaaga na sii intaanan u gudagelin su-aalaha.
Aniga magacayga Shukri Jaamac baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay holistic medicine practitioner. Waxaan ku noolahay waddanka UK. Waxaan dadka ka daweeyaa adduunyada meelo aada u fara badan oo kala duwan, oo ay ka mid tahay Maraykanka, Australia, Africa iyo Europe. Marka gabadhan ayaan ilmaheeda markay ila imanaysay, ugu horreysay ila imanaysay, ilmuhu wuxuu lahaa behavior. Horta ilmaheedu waxa weeyaan autistic weeye. Marka behavior problem buu lahaa, ama waxa yani af Soomaaliga loo yaqaano uu dagaalamayay, dagaal buu lahaa. Ha, dagaal buu lahaa, wuu dagaalamayay. Iskuulkana wuu ka dagaalamayay, gurigiina wuu ka dagaalamayay, dariiqa markii la marayana wuu dagaalamayay. Marka runtii aad bay maaragtaa hooyadu dhib ugu qabtay, iskuulkiina dhib ay ugu qabeen. Teeda kale, ilmaha waxay ku xiran tahay da-dana way ku xiran tahay. Da-diisu waxay ahayd da 13 sano buu jiray marka aniga la ii keenay ilmahaasi. Taa macnaheedu waxay tahay ilmaba ilmo intuu ka yar yahay ayuu ka chance badan yahay marka treatmentiga uu qaadanayo. Marka runtii isaga da-diisa marka iyada ahayd waxaa loo arkayay ilmo aan chance aad u fara badan lahayn ayaa loo arkayay, maadaama uu 13 sano jiro. Waan wareystay hooyada, waxaan gadaal u raacay ilmahaas historygiisa oo dhan, maxaa yeelay caruurtani isku spectrumka ku jira isku meel kagama jiraan spectrumka, meelo kala gooniya bay kaga jiraan.
Qof walba waa different.
Different. Marka waxaan soo ogaaday halka uu kaga jiro ayaan dhibaatadiisa.
Waad ii sheegtay muddo dheer inaad baaraysay oo la socotay xaaladiisa.
Markaas waxaan u qoray gabadha oon siiyey dawo, waxaan siiyey la yidhaahdo non invasive stem cells. Marka stem cellsku waxa weeye wuxuu u sameynayaa ilmahaasi inuu, maxaa la yidhaahdaa, cells cusub ama unugyo cusub uu samaysto. Horta intaanan halkaaba gaarin, marka hore waxaan doonayaa inaan ka hadlo ilmuhu wuxuu lahaa wax la yidhaahdo gut brain axis problem buu lahaa. Af Soomaaliya haddaan ku sheego, waxa weeye caloosha iyo maskaxda iyo maskaxdii caloosha ayuu aad iyo aad ugaga xanuunsanaa, ugaga caabuq ugaga jiray. Dagaalka iyo carada iyo, maxaa la yidhaahdaa, waxyaaba badan oo behaviorgiisa ku saabsano taa ayaa keenaysay. Marka treatmentiga aan siiyey waxay ahayd treatment ka caawinaysa gut brainka ka caawinaysa oo la yidhaahdo non invasive stem cells. Marka treatmentiga ilmahaas Ilaahay ku caawiyey, hooyadu maanta saa u faraxsan tahay, arkaysa saas ugu faraxsan tahay, aniguna aad iyo aad ugu faraxsanahay aniga.
Anagoo dhan baa ku faraxsan ilmo yaroo Soomaaliyeed
Ilmo yaroo Soomaaliyeed oo aad u dhibanaa, runtii aad u dhibanaa, oo xitaa iskuulka aan la geyn karin. Special need school buu tagaa, lama geyn karin xitaa iskuulka, uu ka dagaalamayay, siday noo sheegtay hooyaduba.
Maclimadii iskuulka haysatay xataa soo raacday mar xaaladdu markay adkaatay.
Soo raacday. Mararka qaarkoodna gurigaa looga tagay, xitaa iskuulka lama geyn karin dagaal daraadiisa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilmahaasi maanta waa ilmo kula soconaya, waa ilmo kula shaqaynaya. Taa keliya wanaaggaa keliya kama aanan imaanina, ilmahan waxaa ka yimid wax la yiraahdo, wuxuu leeyahay ilmahani ogaal. Hadda ogaal ma lahayn ilmahani awal. Ilmahan isaga ismaamulaya hadda, ilmahan isma maamuli karaynin awal. Marka dagaalkii keliya kama hadlayno halkan. Halkan waxaan ka hadlaynaa awareness wax la yiraahdo. Af Soomaaliga waa ogaal weeyaan. Ogaal ayuu leeyahay ilmihii, isagaa ismaamulaya keligii, isagaa guriga loo, maxaa la yirahdaa, ka shaqaysanaya keligii, isagaa dharkiisa xiranaya keligii.
Waatay hadda hooyadu sheegtay.
Isagaa cuntadiisa soo qaadanaya keligii, isagaas maamulaya. Haddii lala dhaqmayo dadka kale, marka taasu taa marka waa keligii markay tahay, one to one keli markii ay tahay oo dad qofku hooyadii ama kaxaynayso ama iskuulkii, maxaa la yidhahdaa, caruurihii la joogaan ama macallinkii, wuu dhegaysanaya. Dagaal dambe ma jiro, dhibaato dambe ma jirto, ilmihii wuu xasilay.
Waxaa meesha ka dhacayana wuu ogyahay. Awal ogaalkaa wixii ka dhacaya halkaa iyo marka waxbaa lagu barayaa, fariiso iyo iskuul baa la tagayaa, aamus iyo inaan raac gaarigan baan raacaynaa, gurigaagii baa lagu wadaa oo lagu celinaya, gurigii baa lagu wadaa, waxaa dhan ma jirin. Iminka ilmahani waa ilmo la wadan karo, waa ilmo kula shaqaynaya, waa ilmo keligii shaqaysanaya. Marka labadaa waxyaaboodba meesha way yimaadeen. Waxay tahay inuu isagu keligii ismaamulayo kow, oo aad iyo aad muhiim u ah, iyo inuu dadka kale la macaamilmoon karo isagoon dagaalamaynin.
Right. Waa gartay. Marka daawadaas siisay ee sababtay, sida hooyadu sheegtay hadda, inuu xaaladiisu isbedel weyn ay ku aragtay, uu degay, maxay daaran tahay? Maxay tartaa? Maxay qabataa? Si dadka daawanaya u fahmay.
Horta ilmahan sidan sheegayba wuxuu lahaa brain gut ama gut brain, labadaba way tahay, labada dhinacba way aadaa. Gut brain axis problem buu lahaa. Ta dawada anigu aan siiyey oo ah waxa la yiraahdo stem cellska ama non invasive stem cellska loo yaqaano.
Unugyo cusub bay abuuraysaa.
Unugyo cusub ayay abuureysaa. Alongside taas ama taa waxaa la socota waxyaabo also inflammationkiisa dejinaya, caabuqa dejinaya, caabuqa calooshiisa iyo caabuqa maskaxdiisaba dejinaya. Marka caabuqii oo degay iyo cells cusub ama unugyo cusub oo caloosha iyo maskaxda khaasatan, jirkiisa dhan u baahan yahay, laakiin khaasatan caloosha iyo maskaxda ay u baahan tahay, ayaa uusan awal samaysanayn ayaa u samaysmay taas.
Marka maxay taas ka caawisay?
Taasi waxay ka caawisay in difaaca jirkiisu wanaagsanaado, dawadan kalena caabuqii ay dejiso. Marka caabuqii oo degay iyo waxay isu raacay stem cells cusub ama maxaa la yidhaha, unugyo cusub oo jirkiisa uu samaysanayo oo difaac isku samaynaya. Marka jirkiisii difaac u samaynaya, markaas ilmihii wuu xasilay, because caabuqu wuxuu keenaya carab badan, wuxuu keenaya dagaal badan, wuxuu keenaya ogaan la-aan, qofku aanu ogeyn siduu u dhaqmayo, halka uu joogo, waxa uu baahan yahay, waxaanu u baahnayn, iyo respectiga dadka kaleeto uu ugaga baahan yahay, dadka kalena isagu u siinayo, sida macallimiinta oo kale.
Waayahay. Maxaad ugu baaqaysaa waalidiinta Soomaalida xaaladoodu sidaas oo kale ay tahay hadda?
Waxaan ugu baaqayaa horta ilmahooda in marka hore laga waraysto, assessment loo sameeyo, ilmaha la ogaado. Anigu hadday aniga ila soo xiriiraan waan wareysanaya, marka waan ogaanayaa ilmahoodu halka ay, maxaa la yirahdaa, ka dhibaataysan, Xaaladoodu ay marayso.
xaaladoodu marayso.
Ilmaba markaa ilmaba wixii ku wanaagsan, dawadii ku wanaagsan ayaa la siinayaa. Laakiin dawadan anigu aan siinayo oo unugyada usoo hagaajinaysa ama stem cellska la yiraahdo, mar walbaba caruurtu aad bay ugaga faa'iidaysataa. Laakiin stem cellka isagii baa kala ah, qaar baa invasive ah ama dhibaato ku Qalitaan u baahan.
Qaliin u baahan.
Tan waa non invasive wax la yiraahdo, yani waxaan qalitaan uma baahna. Teeda kale waa in la ogaadaa ilmaha dhibaatada haysata iyo halka uu ugaga baahan yahay in laga caawiyo, because caruurta isku mid maaha.
Aad iyo aad. Daawadayaal, macluumaadka Doctor Shukri Jaamac kulli hoos bayaan kusoo qabanayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkan waxaan ku wareysanay Brit Somali TV rag dhalinyaro ah iyo odayaal dhalinyarada cuslaatay oo macaan iyo cholesterol la daala dhacayay, oo laftigeeda daaweyn ay siisay oo natiijo weyn oo wax ku oola markaas ka helaysay noo sheegeen. Marka hoos ayaan nambarkeeda kusoo qabanaynaa. Sharaf iyo karaama ay noo tahay in aanu la kulanno gabar Soomaaliyeed oo waxbaratay, haddana bulshadii dib ugu soo celinaysa waxbarashadeedii iyo aqoonteedii iyo taageeradeedii, taageerada ay bulshada u haysay intaba. Waxaan idiin rajeynaynaa Ramadaan mubaarak. Waxaan jeclaan mahad celiya waryaha weyn rugcadaaga Cabdirashiid Rashka oo la'aantii barnaamijkan uusan bixi lahayn, Shukri Jaamac oo garabkayga fadhida, iyo Caysho Ayaan iyo odaygeeda iyo reerkooda oo dadaan muddo dheer aanu jaar ahayn oon garanaynaa. Intaanu kanoo kale dib u kulmi doono, nabadgelyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.